Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa walaac xoogan ka muujiyey natiijo la-aanta iyo fashilka uu kusoo dhammaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo muddo 2 toddobaad ah Muqdisho uga soconayay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. War-saxaafadeed uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrintaasi jahwareer iyo hubanti la-aan siyaasadeed ka abuureyso dalka. War-saxaafadeedka uu sii daayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina uu kaga hadlay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Shirkii uga socday Muqdisho hogaanka dalka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in uu kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la-aan waa mid niyadjab iyo kala qaybin u horseedaysa shacabka Soomaaliyeed, jahwareer iyo hubanti la-aan siyaasadeedna ka abuureysa dalka. Dowlad goboleedyada laga hortaagan yahay inay qabsadaan doorashada iyadoo la dhaafay wakhtigoodii dastuuriga ahaa, laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay iyo damaca madaxweynaha ee sii joogista xukunka sifa aan waafaqsanayn sharciga waxa ay caqabad ku noqonaysaa dowladnimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Mar kale waxaan adkeynayaa baaqyadii aan horey ugu soo jeedinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ee ku saabsanaa inuu kusoo laabto xeyndaabka sharciga iyo dowladnimada, gutana waajibaadka qaran ee kaga aadan hirgelinta hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, lagana gudbo marxaladaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay maanta la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Natiijo la-aanta madasha qaranka oo madaxdii dowlad goboleedyada sii kala qaybisay waxa ay ififaale aan wanaagsanayn ka bixinaysaa mustaqbalka siyaasadeed iyo dowladnimo ee dalkeenna. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada heer federaal inay u istaagaan samata bixinta dalka iyo badbaadinta dowladnimadeenna. Ugu dambeyntii, hirgelinta doorashooyinka qaranka iyo galeelidda guddiyada ka shaqeynaya iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka waa mas-uuliyad wadareed u wada taala shacabka, dowladda iyo hormuudka siyaasadda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaasi awgeed cid gaar ah laga aqbali mayo in ay ku jaangoyso danaheeda gaarka ah, ayuu Farmaajo kusoo gabagabeeyey war-saxaafadeedka uu caawa soo saaray, islamarkaasina uu kaga hadlayay fashilka iyo natiijo la-aanta ku timid shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu isaga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo ka biyo diiday qorshe ee miiska soo saartay Villa Soomaaliya oo ku aadanaa in muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada oo doorashadooda la gaarsiiyo Nofembar sanadka 2025, muddada intaasi u dhexeysana laga shaqeeyo doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah oo shacabka Soomaaliyeed u dareeraan sanaadiiqda codbixinta si ay u doortaan hoggaankooda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.